Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddooyinkan safar shaqa ugu maqnaa magaalada Muqdisho iyo wadamada Kenya iyo Jabuuti ayaa maanta isaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo waxay dib ugu soo laabteen magaalada Cadaado oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Galmudug. Waxaana wafdiga madaxweynaha qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Cadaado si weyn ugu soo dhoweeyey madax ka tirsan maamulka Galmudug iyo ururada bulshada rayidka. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdiga la socday ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada, gaar ahaana xarunta madaxtooyada, halkaasoo warbaahinta uu kula hadlay. Waxaana madaxweynaha oo la hadlayay warbaahinta uu sheegay in la dhameeyey khilaafkii ka jiray deegaanada Galmudug, wuxuuna si gaara u taabtay heshiiska ay la gaareen madaxda Ahlu Sunna.
Waxaan u maqnayn howlo dowlad goboleedkan dan u ah, ama dib u heshiisiin ha ahaato ama arrimo kaleoo dib u heshiisiinba ka weynoo Ahlu Sunna iyo maaragtay iyo arrimo kaloo waaweynba ah, ama sidii loo noolay gobolkan hore ugu dhigi lahayn. Wax walbana waa diyaar. War idinma seegalaan u malaynayaa. Ahlu Sunna waa diyaar. Ilaahay maaragtay waa aad buu noogu sahlay in Ilaahay isku soo keen celiyo. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa, horta ogaada in laysku soo laabto oo midnimadu waa muhiim. Midnimo waa awood. Kala maqnaan iyo tafaraaruqna wax fiican maaha. Qof walba intaa horta inuu maskaxdiisa geliyaa la rabaa.
Dhinaca kale, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo hadal qaaday arrimaha ammaanka deegaanada Galmudug.
Markaad runta la aado ama Galmudug oo dhanba intii yaraydoo aan ka maqnayn, wax badan ayaa ka dhacay. Dil baa ka dhacay, baawur qafaal, dad qafaal, wax badan baa ka dhacay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciddii arrimahaas wax ka qabatay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ciddii baabuur laga qabsado ama laga qafaashow, dowladda u kaalay, dowladdaa ka mas'uula. Ciddii qafaalasho iyo isbaaro lagu ogaadana, ciidamada hadda jooga, halka jooga iyo kuwa maqanba, waxaa amar ku siinayaa maanta cid allaalay ciddii ama isbaaro istaagta ama dad baabuurta qafaalata in ay sida ugu dhaqsaha badan gacanta ku soo dhigaan oo soo qabtaan.
Ugu dambeyn, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sheegay inay wadaan mashaariic dhanka horumarka, isagoona si gaara u soo hadal qaaday dekadda magaalada Hobyo iyo wadooyin laga hirgelinayo deegaanada Galmudug.
Wax kaloo badanna waa soo socdaan. Jidadkan waa la samaynayaa, dekedii waa la samaynayaa, eerboorradana waa la samaynayaa. Mar dambe insha Allah ma imaanayso. Annaga lafteedana fidqalala dambe waa heshiinay, hal qof ma maqnaa.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable.